Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa joojisay gebi ahaanba booqasho uu dalkeeda ku iman lahaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Sweden, ninka lagu magacaabo Pål Jonson. Joojinta booqashadan ayay dowladda Turkigu ku sheegtay inay tahay mid dowladda Turkigu kaga jawaabayso oggolaanshihii dhowaantan dowladda Sweden ay u oggolaatay nin ka mida dadyowga nacab diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta ah inuu meel u dhow safaaradda Turkigu ku leeyahay gudaha dalka Sweden ku gubi karo kitaabka Qur-aanka ah. Sabtidii lasoo dhaafay ee maxkamad ku taalla dalka Sweden u oggolaatay ninka midigta foga u dhashay dalka Denmark laguna magacaabo Rasmus Baldwin, oo ah nin ay ku fogaantay cunsuriyadda iyo nacaybka dadka muslimiinta iyo diinta Islaamka ahi, inuu meel aan ka fogeyn safaaradda Turkigu ku leeyahay magaalada Stockholm ku gubi karo kitaabka Qur-aanka ah. Go'aanka lagu gubayo kitaabka Qur-aanka ah ayay dowladda Turkigu noqotay dowladdii ugu horreysay ee muslima oo si rasmiya uga jawaabta, waxayna ka bilowday gebi ahaanba inay joojiso dowladda Sweden wasiirkeeda gaashaandhigga oo toddobaadkan kulan kula lahaa dhiggiisa dalka Turkiga Hulusi Akar magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga. Dowladda Sweden ayaynu ognahay inay dan weyne haatan kaga xidhan tahay dowladda Turkiga, sidaasoo ay tahay maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka imanaysay aflagaado dhan walba ah, haddii ay noqon lahayd oggolaansho ay oggolaatay in la gubi karo kitaabka Qur-aanka ah iyo weliba aflagaado ay u geysteen dad Kurdiyiinihii madaxweyne Erdogan xilli ay magaalada dhexdeeda ku soo bandhigayeen isagoo ay daldaleen. Waxyaabahaasoo dhan ayay dowladda Turkigu ku eedaysay inaanay dowladda Sweden waxba ka qaban, balse ayba raalli ka tahay. Muuqaalkan idiin muuqda waa shirkii maalinimadii shalay dowladaha reer galbeedka iyo dowlado kale oo iyaga ka amar qaata ay isugu yimaadeen xero ciidan oo militariga Maraykanku ku leeyahay dalka Jarmalka. Shirkaas ayaa ujeedadiisu ahayd in qaaraan loogu ururiyo dowladda Ukraine, waxaana shirkaa ka wada qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Sweden oo isagoo kan haatan loo diiday inuu booqdo Turkiga iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Hulusi Akar. Hulusi Akar ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu gacan qaado lana hadlo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Sweden. Waxau ku eedeeyey dowladda Sweden inay haatan tahay tan ugu daran gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka ah. Waxa uu sheegay Hulusi Akar dimuqraadiyaddu inaan ahayn qofku inuu siduu doono yeelo, aflagaadeeyena waxa ugu sarreeya dadyow iyagu ka badan 2 bilyan oo qof. Madaxweyne Erdogan ayaa dhankiisa sheegay inaan loo baahnayn in wasiirkaasu dalkiisa soo booqdo, dowladda Swedhenna ay maalmihii lasoo dhaafay waday dhibaatooyin ka dhana dadka muslimiinta ah iyo weliba Turkiga. Dowladaha Finland iyo Sweden ayaa iyagu u hanqaltaagayay in dhowaalaba inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO oo ay dowladda Turkigu kursi ku lahayd wixii ka dambeeyey 1952-kii. Horraantii waxaa la filayay dowladahan inay isu soo dhowaanayaan, haatanse waxaa muuqata dowladaha reer galbeedka ah inay iyagu daandaansiga wadaan, maalinbata ka dambaysana ay samaynayaan xumaan ay la beegsanayaan dadyowga muslimiinta ah. Dowladda Maraykanka qudheeda ayaa la sheegay inay barnaamijkeedii diyaaradda F-16 ay baahida weyn u qabtay dowladda Turkigu ay haatan ku xirtay in Turkiga dayactirka la siin doono haddiiba uu oggolaado Sweden iyo Finland inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Arrintan ayayse dowladda Maraykanka ku kala qaybsan tahay. Maalinimadii shalay ahayd xilli ay kulmeen wasiirada gaashaandhigga dalalka Maraykanka iyo Turkigu, waxa uu sheegay xogeyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin inuu 100% taageersan yahay qalabka in loo gacangeliyo dowladda Turkiga, aanan isku xirnayn siyaasadda dowladda Turkiga ee ku aadan labada dowladood inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO iyo qalabka ay ka iibsanayso dalka Maraykanka. Inkastaynu ku naqaano dowladda Maraykanku madaxdeedu inay yihiin kuwa hadalladoodu ay isdhaafsan yihiin, had iyo gooraalana hadalladoodu ay iskhilaafaan, aadanna garanayn waxa ay doonayaan iyo waxay diidayaan. Sidoo kale sababtii kulankan loo qabanqaabiyey ayay dowladda Turkigu kasoo horjeesatay, waxaana uu sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga Hulusi Akar inaan looga baahnaynba gaashaanbuurta NATO haatan inay isku hawsho inay hubayso dalka Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inuu diyaar u yahay inuu qaab nabadgelyo ah ku dhammeeyo colaadda ka taagan dalka Ukraine, taasu si ay dhici karto markii ay joojiyaan gebi ahaanba dowladahan meesha isugu yimid hubaynta ay hubaynayaan Ukraine. Waxa uu sheegay wasiir Akar hubaynta ay hubaynayso gaashaanbuurta NATO dalka Ukraine inaan ahayn mid faa'iido u keenaysa dadka Yukraaniyiinta ah, balse hubkaasuu sababayo maalinbata ka dambaysa dhul hor loo sii burbura iyo dadyow iyagu sii dhinta. Daawadayaal, haatan waxaynu hubnaa dowladda Sweden ka mid noqoshaheedii gaashaanbuurta NATO inuu laalmay, maadaama ay dowladda Sweden haatan marayso.
Inayba oggolaato in kitaabka Qur-aanka lagu gubi karayo waddooyinka magaalada caasimadda u ah, xilli ay sayaan dowladda iyo ta keliya Muslim ee ku jirta gaashaanbuurta NATO. Waxaanse ku kalsoonahay dowladda ay sayaan dowladda Sweden inay tahay dowladda Turkiga. Haddii ay dowlad Carab ahaan lahayd, waxaanuba iyagoo dhinacna kitaabka ka gubaya, haddana dowladda Carabta inay u oggolaan lahayd inay dalalkaas ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Daawad, adiga ma kula muuqataa falka ay maxkamadda ku taalla dalka Sweden ku ogolaatay in lagu gubi karo kitaabka Qur-aanka ah inay tahay mid ay iyadu isu diiday ka mid noqoshaheedii gaashaanbuurta NATO, dowladda Turkiguna marnaba aanay oggolaan doonin? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment-iya. Mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Is everything okay?